Ugu horreyn waxaan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaannu soo gudbinno liisaska musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo rasmi ah oo official ah oo xafiiska xogayaha guud soo gaadhay. Liisaskaasi waxay yihiin u tartamayaa ilaa hadda waxaana soo gaadhay 9 xildhibaan oo u sharaxan jagadaas. Waxaa ugu horeeya Mudane Maxamed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, 2 Mudane Axmed Cabdi Kaahin, 3 Maxamuud Dhunkaal Guutaale, 4 Mudane Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, 5 Mudane Xasan Muuse Hufane, 6 Mudane Cabdilaahi Axmed Yuusuf Madar, 7 Mudane Maxamed Cumar Jiir, 8 Mudane Jaamac, Mudane Maxamuud Jaamac Warfaa iyo number 9. Number 9 waa nambarka ugu cajiibsan ee cayaaryahanka, Mudane Siciid Cilmi Rooble. Waxaa kaloo iyana soo gudbiyey liiskaas oo noqonaya 11 xubnood, 11 xildhibaan, Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye iyo Xildhibaan Maxamed Baaruud Shide. Markaa tirada tartamaysa waxa weeyaan 11 xildhibaan. Jagada guddoomiye ku-xigeenka insha Allahu inay berita hawshaas la galo ayaa laga yaabaa. Markaa saxaafadda iyo shacabka Somalilandba sidaasaan u rajaynaynaa. Xildhibaanka ku guulaystana waxaanu rajaynaynaa guul iyo wada shaqayn wanaagsan ayaanu rajaynaynaa.